Ku dheerin gabuuro kaduugun dadkii lafaashe daleelayaalan dawliin baahanay waldaneeyo dawliin baahanay ah waldaneeyo dawliin baahanay.
Maxamed Amiin, dhammaantiin salaan sare gobolka shargaraya.
Dalkeen burburay dudumay halaawe qashinkood dabaalaw daa'uunka sheenaw dawliin baahanay waldaneeyo dawliin baahanay waldaneeyo dawliin baahanay. Dardarti rasuulkii shareecadeena diinte layska dhega daboolaa hagga la duugaw dawliin baahanay Wadaneeyo dawliin baahanay wadaneeyo dawliin baahanay.
Maxamed Amiin Xuseen gobgobishe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan soo dhowaada. Waxaan akhyaarta guddoomiyaha difaaca qaran way soo gashay, Marwe Samsam Faadimo Aadan Dhoorro way soo gashay. Dhammaan qof alla qofkii rabo barnaamijkan inuu ka qayb qaato Messengerkuu naga soo wici karaa. Dhammaantiin Messengerkaad naga soo wici kartaan. Lambarka qofkii hayana wuu naga soo wici karaa. Maanta waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno shacbiga Soomaaliyeed, dadka caqliga u saaxiibka, garashada u saaxiibka, wax fahansan baan rabnaa inaan la hadalno, aan weydiino ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni ama Saciid Cabdullaahi Daniel, madaxweynaha maamulka gobollada bari, ma dhihi karna Puntland, madaxweynaha fadhigiisu yahay magaalada Garowe ee hareereysan ee kooxda Aranjan ku hareereysan. Ma waxaa loo doortay Puntland inuu gobollada Puntland ee maqan soo celiyaa? Ma waxaa loo doortay in Puntland amnigeeda iyo wanaaggeeda uu ka shaqeeyaa? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ma waxaa loo doortay, ma Puntland baa loo
Waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad iigu jir wax yar, adoo raalli ah, wax yar iigu jir. Ma Puntland baa Deni loo doortay mise gobollada Jubbooyinka? Deni madaxweynaha Jubbaland miya mise madaxweynaha Puntland? Su-aasha in la isweydiiyo mudan waa taa. Shalay waxaa tagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Markuu magaalada Garowe ka tegey, wuxuu u socday inuu maamul goboleedka Puntland ee heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray ee dowladda federaalka iyo dowlad maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaareen oo Daniga qaybta ka ahaa in dadka joogo. Maxaa Cawud waa kusoo qabanaya walaal, aad baa waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Maxaa Cawud Puntland buu jooga. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu ya Maxamed Cali.
Iigu Iigu jir, Puntland baad joogtaa. Ha, Puntland marka waxaa loogu tegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni.
Hello?
Waxaa loogu tegay arrintii doorashada guddigii laga reebay Puntland oo ay soo gudbisay Koonfur Galbeed, oo ay soo gudbisay Hirshabeelle, oo ay soo gudbisay Galmudug, oo ay soo gudbisay gobolka Banaadir, oo dowladda federaalka Soomaaliya soo gudbisay, ayaa ra-iisul wasaaraheena sharafta leh ee qiimaha leh, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ugu tegay. Markuu tagana wuxuu la tegay nin u hadlayo gobolka Gedo iyo ciidamadii federaalka iyo dowladdii afkii Axmed Madoobe ku hadlay. Su-aasha uu weydiiyey, war anigu waxaan u imid Puntland
Ma ku jiraa masul? Ma ku jiraa? Ma ku jiraa?
Sug, haa, ku jir, wax yar igu jir, wax yar intaan araranayay. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, war heedhe, anigu meesha aan joogo waa Puntland, adiguna dastuurka Puntland iyo nidaamka dowladda wuxuu ku siinaya waxaad mas-uul ka tahay Puntland, maxaa kaa gala Jubbaland? Ma madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay? Ma kii Jubbaland dadkiis haystaad ka mid tahay? Adigu wixii aan heshiiskii aad gashay iyo warqadda aad ku saxiixday wixii kaaga aadanaa nasii. Maya, haddaana ciidanka Gada laga saarin, haddaan ciidanka Gada laga saarin, wax alla wax kala soconaya male. Kow, haddaan Cabdi Xaashi loo madax bannayn guddiga doorashada reer waqooyiga ma jirto. Waa ninka Tukaraq loo fadhiyo, waa ninka dadkii sixir bararka u baaba'ayaan, waa ninka dukaamada ka xiran yihiin meesha la Boosaaso iyo Garawa ka xiran yihiin, waa ninka dadkii si dhammaadeen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, soo caqli xumada iyo garash xumada ninka hayso. Waxaa ku jira qadka Maxamed Cawad oo ah nin reer Puntland. War Maxamed Cawad oo yaabnaya, ma yaabteen reer Garowe haddaad tihiin?
Ninka madaxweynaha idin ah oo adinka maanta idin hor joogo, ma madaxweynihii federaalka, ma madaxweynihii Somaliland ba, ma kii Jubbaland ba? Bal ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, reer Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na maqleysa. Maxamed Cali, si gaara baan ku salaamayaa. Waa su-aal aada u muhiimsan in la isweydiiyana mudan runtii. Xaqiiqatan ummadda reer Garowe oo dhan baa isweydiinaysay teeriyo maanta, teeriyo xalay ku Wareersanayd waxyaalaha uu yahay ee looga kari la'yahay.
Codka kor u qaad.
Codkaygu mala waa gaaban yahay.
Haye, kor u qaad, soco, haye, ku soco. Ha, hadda okay tahay.
Ha, ummadda dhan baa waxa weeye la yaaban oo waxay leeyahay afka ku haysa asbaabaha maxaa la yidhaha ugu dhegan yahay gada ciidanka qaranka laga soo saaro iyo Somaliland Cabdi Xaashiba u mas-uula iyo waxaas oo aanu shuqul ku lahayn. Waxaa ogtihiin sicir bararkii Puntland abid ugu weynaa in muxuu la yidhahdaa uu ka taagan yahay hadda Garowe, meelaha ugu daran ay tahay, oo shacabkii qofkii tuugsanayay ee 1000-ka shilin, 2000 oo shilin oo shilin Soomaaliga la siinayay, oo intaa intuu isu urursado ku noolaanayay oo wax ku gadanayay, inuu waxba ku gadan waayo oo laga nacayo, lagu diiday lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Waxaa la og yahay in qofka 50 centi oo awal qofka Garowe joogo 50-ka centi iyo 70-ka centi iyo 80-ka centi iyo wax $1 ka yar oo sentiyaasha ah qofku waa ku qadan kari jiray, laakiin maanta kuma qadayn karo oo Deni baa xayiray. $1 iyo 1 filis baa ugu yar lacagta laga diro si.
Haye.
Dadkii Garowe oo caasimad miskiin kuma yaqaan, wuu ku daayey. Masaakiintu waa leeatay, gaajuu leatay. Shaqada loo dirsaday, shaqada masaakiinta Puntland ku nool iyo sidii loo daryeeli lahaa ayay ahayd madaxweynaha Puntland, ma garan?
Sax.
Maalin dhawada hanjabaad buu jeediyey, ganacsatada u jeediyey, wax laga qabtay haba yaraatena ma jirto, cidda dhegda jalaqu siisana ma jirto.
Marka dadkii baa baaba'ayaba, dadkii baa baaba'ayaba.
Ku darayn oo aadan ficil ku daraynin.
Sax, yabka yabki.
Haddaadan ficil sideedaba qorshuhu markii la hadlaayo hadalku wuxuu rabaa inuu maxaa la yidhahdaa yeesho fulin ama action plan yeesho. Haddii aadan ku darin fulintii, aadan ku darin oo iska hadasho, afka hadal qurux badan ka tiraahdo, waxba kuu tari maayo. Horta shaqada ninka u taallaa waxay ahayd shaqada Puntland oo dadka maanta isku goostay ee waxa weeye maxaa la yidhahdaa gaajada u baktiyaya ee lacagtii meesha kasii baxayso cashka ahayd ee dollarkii qofkii sentiyaal haystay uusan maanta ka qadayn karin, maxaa la yidhahdaa oo $1 wax ka yar qofkii haystay uusan qadayn karin. Hawshaasa ah hawsha u taalla oo sicir bararka abid u weynaa Garow uu ka taagan yahay maanta ay tahay meelaha u daran. Hawshaas oo taalla kamaba hadli karo Gede iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg, meesha la yidhaahdo Somaliland iyo namaba khusayso, waxna khuseeyo aan u dirsanayba maaha haddaan shacabka nahay.
Marka adinku sixir barar baa wada haystaba, ninkaa baktinayaba. Aad baad umahadsanta, Maxamed Cawadow, aad baad umahadsanta, guulayso, guulayso. Aad baad umahadsanta, qadka dhexaan siinaya. Aad baad umahadsanta. Soomaaliye, Soomaaliye, waad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliye, waad arkaysaan waxa meeshaa ka dhacay, waxa meeshaa ka dhacayo waad arkaysaan. Wiilka wuxuu hadda noo sheegay, waa dhalinyarada aqoon-yahanka magaalada Garowe joogto, wuxuu noo sheegay sixir bararkii dadkii masaakiinta ahaa ee nugulka ahaa ee gaajeysnaa ee tuugsanayay baa waxay laqaan la dollar buu wixii oo dhan ka dhigay, dadkii buu baabi'iyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa uu la wareegayo ninkaa, waxa uu ninkaa la wareegayo, weligay qof saas u caqli xun oo u garasho xun inta aan dunida joogay waa ii dhiman tahay. Bal maxaa ka quseeyo? Bal maxaa asaga ka quseeya caawa waxa halkaa yaalla ee dadkan reer Puntland waxaa u yaallo? Hawl baa u taallo. Bal guddoomiyaha difaaca qaran oo Marwe Samson baan soo qabanayaa.
Bal Soomaaliyay nala maqla, waxaan caqlixumadan caawa ina haysatay qofkan sawaabka ah ee aan garashada lahayn ee dadka hortaagan, dadkii ilbaxnimada iyo xadaaradii Soomaaliya hogaaminayay ayaa shaksiyad noocaasa hortaagan tahay. Maxaa tala ah marka? Asalaamu calaykum, Marwasamsan, guddoomiyaha Difaaca Qaran.
Wacalaykum salaam, Maxamed, oo lambarkaagina meesha noo soo saartadeeda waa iga baxay.
Maya, dhib ma lahan, lambarka waana dhibayaan. Seed u aragtaa ninkii Dani ahaa ee Puntland madaxweynaha ka ahaa ee Tukaraq loo fadhiyo, ee dadkiisi baaba'ayaan, sixir bararka u dheer yahay, dhibaato haysato, maamulkiisu uusan shaqayn, lacagta dollar ha laga dhigay si doorashada u galo, in maanta gobollo uusan asaga shaqo ku lahayn, dadkii asaga Tukaraq u fadhiyay, Cabdi Xaashi illa waa nin Habar Awal ah, waa Muuse Shaani adeerkiise, Tukaraq buu dul fadhiyaa oo suuga u yaalaayay. Ma masiirka Cabdi Xaashi buu wakiil ka yahay? Ma masiirka shacbiga gobollada Jubbooyinka ay Kenyaanku xasuuqayaan buu wakiil ka yahay? Mise dadkan sixir bararka haysto oo baaba'ayo dhulkoodina la haysto ayuu wakiil ka yahay ninkaan?
Maxamedow, dadka waa salaamaya. Ninkan horta ciduu wakiil ka yahay male, xataa goboladiisuusa wakiil ka ahayn oo gaajo loogu baktiyo.
Ku soco bal, guddoomiye.
Ninkii hoostiisa, maxaa la yirahdaa, asturtay, waxaa la gudo ninkii, maxaa la yirahdaa, gudo kaleeta dhaqamaa la dhihi jiray, ninkii gudihiisa nadiiftaa gudo kala dhaqo. Ninkan waxa waalay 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 ka dhex hadlaaya waxa waaye nimankan la yiraahda Kenya. Nimankan Arajan hantiya Kenya ka taalo, iskuma taliyaan. Maanta waxaa dhaama 100% waxaa dhaama ninka la leeyahay Muuse Finaxaaraa dhaamo, Muuse Biixi aa dhaamo, sababto Kenya waxay ugu cagajuglayso ma hayso oo dhaqaalo ma aysan gashanin. Laakiin nimankan Arajan Kenya dhaqaalahoodii ay dhaceen, ay shacabkaas Puntland ka dhaceen, ay takadii Boosaaso ku xaraasheen, Kenya geliyeen Arajan. Oo Cabdiweli waa kaka soo qaylinaayo, kii badda saxeexay oo nin Cabdirashiid aha waa kaka qaylinaayo, Faroola hanti ku leh, ninkan Diini oo hadda u taliya hanti ku leh. Meeshu waa meel la haysto. Dadku waxay u maleeyaan Aranjan dad isku taliyo, laakiin Arajan waa dad xoog lagu haysto oo la yiri wixii intaas aad aruursanayseen xaaraan ahaa, haddaadan sidaan annaga rabno. Horta ha u malayn inay Axmed Madoobe u hadlaayaan iyo Gado. Nimankan xaniyaha looga dhegan yahay, hantidoodii oo idil waxay taallaa Kenya, waa xakamaysan yihiin, labada lugood iyo labada gacmood ay ka xiran yihiin. Waxay ila tahay maanta maamul goboleedyada kale waxay uga duwan yihiin oo Soomaaliya, ama ha ahaato Galmudug, ama ha ahaato maxaa la yidhaahdaa Baay iyo Bakool, ama ha ahaato Hiiraan, waxay uga duwan yihiin waxay tahay nimankan xaniyaha lagu dhegan yahay, nimankan faraha laga haayaa, nimankan I don't know wax haysto hanti ka weyn hanti ilmahoodiyaa jooga Kenya oo degan, madax furashaa loo haystaa, madax furasho. Saas yeela, haddaad yeeli weysaanna saasaa idin qabanayso, saasaa laidinku samaynaa. Adigu addoonkaa gacan sarreeyo, addoontu ma ogtahay waa dad, maxaa la yidhaahdaa, aan aqli fog lahayn oo aqli 6 saac wixii loo yiri ay qabaan. Waa dad wixii markaas ay ku dhaqaaqi karaan ku dhaqaaqaayo, hadday dhahaan waan samaynaynaa. Nimankan marka Garoowa fadhiyo Arajan, Nairobiya loo fadhiyaa hadda, ninkan Diini ah iyo ninkan Cabdiweli Gaas ah, Faroole, dadkaas Kenya looga taliyaa. Taagta ani aan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya hadday awoodo, waxaa iskugu tegay Kenya iyo TPLF maa la dhahaa, Tigreegi.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ku soco, guddoomiye.
Marka nimankan faraa laga haayaa, sidii Soomaaliya ma kacaysa ilaa sida Tigreega loola dagaalamo. Waxa kasoo ifbaxay Itoobiyana waa maqashay heshiiskii Cabdi Iley iyo oo Axmed Madoobe iyo ONLF ay wada galeen oo ay Tigreega la galeen oo ahayd wadanka federalism aan ka dhignay haddii annaga nala soo ata
Wacalaykum salaam, Marwaluuja. Haye.
Ya.
Ku soco.
Haddii annaga nala soo ataago ONLF, heshiis qaata wadankii. Markay mudaharaadyadii Oromada bilowdeen ay isdheheen allay le meeshaan kheyr kama soo socdo, Tigreegii ay waxay ku dhaheen ONLF isa soo dhiiba, ONLF isa soo dhiiba, dad isa soo dhiibay noqda, wadankana saas aan ka samayno. Haddii annaga maanta isbeddel imaadana dekadaas Kismaayaha noo furnaato. Horta ONLF qadiyad Soomaaliyeed iskuma dhiibin, qadiyad Tigreeya isku dhiibtay oo Cabdi Iley iyo ONLF iyo Tigree iyo Axmed Madoobe waa isla wada socdeen oo shir weynaa Nairobi ka dhacay, macaal Kenya iyo Masar iyo ay la socdeen.
Iyo inkastoo Imaaraad dhabarka ku dhufatay maanta oo aan la aamini karin Imaaraadoo droniska duqaynaya Tigreegaba ay Imaaraad soo dhiibtay, ma fahamti? Oo lama aamini karo nimankan Imaaraadoo waa niman sida waxa u taliya reer Bini Israa'iil, ma fahamti? Oo qadiyad ma laha. Marka ayagaa maanta dhabarka ka jaban, geeskii Afrikana waa isbedelay. Nimankan Arajaanna waxay meesha u fafadhiyaan oo tahay waxay ku hadlayaan codkii, maxaa la yidhaahdaa, Kenya, Tigreega, ONLF oo iyadana meel gabaad ka dhigata ay heshay oo Kismaayo ah. Waxa loo xiray Cabdi Iley, maxaa mooda Cabdi Iley muxuu u xiran yahay?
Wacalaykum asalaam, soo dhawaad.
Sirtii lagu dhawaaqay oo ahayd Jigjiga ku dhawaaq inay gooni isutaag noqotay horta lagu xiray ninka la dhaha Cabdi Iley, ma fahamti? Uu markii waakii uu markuu qabtay Abeyba xiray. Nimankan la leeyahay ONLF-na sheekadii ay isku dhiibeen waa
Sax.
Malay maqlaa? Sheekadii ay wejiga isku dhiibeen, siyaasad fogaysa ka fikirine, way isbedeshay. Tigraagiyay raacayaan ayagana. Gogoshaan hadda Kismaayo taalana waa un gogoshii Tigreega. Nimankan waxay isku dhaqaajila yihiin laleeyahay Arajan Tigreegii Wado nolol adag ay maraayaan.
Marwa Luujo. Marwa Luujo, muudgal, muudgal haddii.
Dowladda Soomaaliya Aado aadaan uga
Muudgal marka hore. Marwa Luujo, Samsamay, ma maqlaysaan? Luujo, may maqlaysaa?
Halow, halow, halow.
Ha, Luujo, 2 daqiiqa ku soco. Seed u aragtaa in Deni markuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tegey waxaan
Waxaan aamuska horta, hadal badanaa gabadhan.
Way aamusan tahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Luujo waa aamuse.
Haye.
Si fiican.
Hadal, ku soco, Luujo.
Anay waxaa kuu sheegayaa, Maxamedow, telefoonka horta marka ugu horreysa waxaa kaa codsanayaa, war ma aamusina, waa hadlayaa, si fiican ii dhegaysta.
Ku soco, waa lagu maqlayaa, Luujo.
Waxaan idiin sheegaya horta Dani waa madaxweynaha rasmiga ee dalka Soomaaliya, waa qodobka ugu horreeya.
Haye.
Marka labaadna, xaggeed ku aragtay madaxweyne casilaya xildhibaanadii qabiilku soo doortay, ninka casmahay awoodihiisu gaarsiisay? Xaggee baad ku aragteen adigu?
Bal ku soco, haye. Wax kalaad sheegtay, Luujo, haye. War Luujo, soco bal, haye. Luujo waa aqir ka waran, haye Luujo.
Sidaas darteed waxaa idiin sheegayaa, Marwe, maxaa la yidhahdaa, Samson iyo adiguba nolosha ayaad, maxaa la yidhahdaa, qalad ka fahamteen. Madaxweynaha dalku waa Dani. Madaxweynaha Dani lalama hadli karo. Madaxweynaha Dani, maxaa la yidhahdaa, dalka, maxaa la yidhahdaa, isha Puntland isagaa u taliya. Marka sidaas darteed ciduu ka baqaya male, shacab uu ka baqaya male. Sidaas in loo gala shacabkana raalli baanu ka nahay, sababtoo shacabku waa shacab ilo daran oo aan damiir lahayn oo aan, maxaa la yidhahdaa, wax iska celinaynin oo sidii la rabo loo la yeeli karo. Marka noo daaya dadka, war dadka noo daaya, aan nuroyanay. Maxaa dadka ka rabtaan idinku?
Marka waxaad leedahay ninkan xildhibaanada casilayo oo dadka kala cayrinayo oo ra-iisul wasaarihii madaxu qabsaday markuu meesha tegay. War aniga Puntland baan imid, arrimihii Puntland baan kugu imide, war maxaa gada kaa galay? War maxaa xildhibaanada waqooyi kaa galay? War waxa kaa dhex kaa gala bal sheeg baa lagu yidhi. Marka waxaad leedahay ninkani waa madaxweynaha Soomaaliya, asaaba dalkan xukumo, macnihii shaarka asaaba u gashana, ninkan madaxweyne Puntland ma ahanbo. Luuja, Luuja.
War adeera, waxaan ku leeyahay, Maxamedow, Maxdani waa madaxweynihii dalka Soomaaliya weeye. Waxaanad ku garanaysaa inuu yahay, wuxuu ka hadlayaa, maxaa la yidhahdaa, igaduu ka hadlayaa iyo askarta lasoo saara. Waa ninka awoodiisu gaarsiisan tahay, waa ninka xildhibaanadii qabaa'ilku keenay ruqsaynaya oo xabsiga u diraya, waa nin wax iska celinaya. Sida ninka nin aan ogahay dartiis, maxaa la yidhahdaa, hortiisa lama marmari karo. Dani waa afar xiliilyood iska celiyaa wiya iyo daaroodba iska celiya weeye. Ha ka masayrin oo, maxaa la yidhahdaa, haddii in wax iska celinaynin, annaga iska celinay, faraha nooga qaada ninka yaga.
Aad baad umahadsan tahay.
Hadhihin Luujo Soomaaliya, hadhihina koonfur dheh. Soomaaliya waa qariirada sabanka ah.
Marwe Samsam, may maqlaysaa?
Marwa Samsam, Marwa Haye, marka maxaad leedahay?
Waa ku maqlaan.
Luujo waad maqlaysaa, waxay leedahay madaxweyne wey ninkan dadka casilaya oo dadka baabi'inaya oo dadka xildhibaanada xil ka qaadaya oo wax walba ka hadlaye. Madaxweyne Puntland maahan, waa madaxweynihii Soomaaliya bay leedahay. Saad u aragtaa arrinka, maadaama aad tahay gabar reer waqooyi?
Horta meesha uu lugta ku qasaayo diini ama loo daba fariisanayo waa koonfur Soomaaliya. Markaan dhahno waa qariiradii 7-ka ama 18-kii gobol. Diini amarkiisana wuxuu ka shaqeeyaa koonfurta Soomaaliya, wixii la dhihi jiray Italian maa la dhahaa, dhulku Italiyaanka gumaysan jiray, ma fahanti?
Sax.
Uu kor ugu kaadiyaa ma ahane, waqooyi baranbaro dhuusta kama aha ya. Reer waqooyi haddaan nahay nooma
War Soomaali Soomaalida moogiya runta ka haysan samey.
Dhuusadiisa maya maya, waxa weeye in adeer Luujoy, markaan u hadalno maanta laba qofood oo koonfur iyo waqooyiyaan kala nahay, cidinagu
Maya, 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 maya. Dani nin lala timi karo malaha. Dani nin lala timi karo maanta Soomaaliya ma jirto. Dani waxa weeyaan ninka keliya oo Soomaaliya madaxweynaha ka ah. Ha ku qaldaminina Dani.
Koonfur dheh, aniga taasaan ku huba haddaa koonfur dheh waa kala
Xildhibaanadiibu inta kaleena looma baahna.
Luuja, ina aniga ma dadka haddii aad maskaxda ma aragta aad ka qabsateen oo annagaa idiin talin, annagaa
Inta ka qaadno ayaan weliba xabsi ugu diraynaa, gadahna ka soo saaraynaa, leena codkayga ka dhiibanaynaa, ha laga soo saara ciidanka leenahay. Naageesigaasoo kale loo baahan yahay naaya, ma rabna anaga waxaa shun ku adina.
Haddii gado uu ku doodayo, muxuu Tukaraq ugu doodi waayey? Haddii in adeer haddaad Soomaaliya oo idilka wada talisaan, muxuu beesha caalamka u hordhigi waaye meesha la leeyahay Tukaraq? Ilaan Garow intay u jirto waad og tahay. Marka waa koonfur, ninku koonfur ku kaadiya dhehe, laakiin Soomaaliya ha dhihin.
Waxaadan u qaylin baa kuu sheegayaa Samsamay. Horta aan isdhegaysano naahedi ama aan isdhegaysano.
Waa ku dhegayste.
Marwa Luuja, Marwa Luuja.
Naa horta aan isdhegaysano. Maxamedna waana maqlayaa. Naa aan isdhegaysano. Haddaanaan isdhegaysanayna adeer nawnaw looma baahna.
Luuja.
Hadda waa kuu sheegay, Tukaraq oo Garowe
Luuja. Luuja, marka ninkaasi waxaad leedahay waa madaxweynihii.
Inuu ka hadlo gobolka Garowe oo ay u dhexayso Galmudug, oo ay u dhexayso Hirshabeelle, oo ay u dhexayso Baay iyo Bakool, inuu ka hadlo koonfuraa ku kaliftay. Garoowe oo 30 kilomitr, maxaa la yidhahdaa, meesha u jirta, maxaa la yidhahdaa, Tukaraq oo 30 kilomitr ay u jirta Garowana inuusan ka hadlin. Hadda Soomaaliya u taliya hadina koonfur u taliyaana, Luuja.
Iyo Galgaduud iyo anaa ma naa idhegayso, idhegayso, idhegayso hedhe tuka.
Haye.
Naa idhegayso, idhegayso, idhegayso. War ma aamusi karta miyaa gabadhaan? Waxba dhegaysan karta miyaa gabadhaan?
Haye.
Naa bal horta idhegayso.
Okay.
Waxaan kuu sheegayaa horta Tukaraq Axmaar ma haysato, Kenyaatina maanta waxa haysta waa niman Soomaaliya. Hadday haystaanna dani waa nin reer magaalo Maxamuud Saleebaano digdig ku digdigdhi oran maayo. Taas horta taasaan kaa leeyahay. Waxaad keentaa madaxweyne xasaanadii ka qaadaya, maxaa la yidhaha, xildhibaanada ka qaadaya ee asagu siduu soo doortay xiraya, weliba xirid ugu daraya. Ken madaxweyne waa kan wax iska celiya, madaxweyne waa kan wax dhirbaaxyeeya, madaxweyne waa kan wax toogta, madaxweyne waa kaan baqinin. Looma baahna waxaa la haystaa. Hadduu Hargeysa haysto, hadduu xataa ninka Hargeysa jooga haysto, maxaa la yidhahdaa, Puntland haysto, waa Soomaali. Waxba uma aragno, waana ka ilbaxsanaya. Waxaad yeelaysaa aniga waxbaa wax haysto Soomaali, Soomaali haysta ma jirto, laakiin nin walba meeshu xukumo edab waa inuu shacabka u yeelaa. Taasaan ku leeyahay anigu.
Gadayaa jooga, ma ciidan islaameedaa jooga mise ciidamadii qaranka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya?
Ka hadal, ka jawaab Marwa Luuja, ka jawaab Luuja, ka jawaab Luuja, ka jawaab.
Luuja, gadayaa haysto ciidamadii qaranka koonfurta Soomaaliya soo ma aha? Hadda koonfur Soomaaliyaan ka hadlayna, waqooyi xagga dhig, wax Soomaaliya la dhahaa ma jiraane.
Samsamay, waxay ku fiican tahay, hadalku wuxuu ku fiican yahay horta inaan isdhegaysano.
Maya, Hadda waxaa tiri
Dani nin gaaraya kuma jiro. Dani nin gaaray, nin maanta sheegan kara.
Dani Muuse.
Luja waa baashi way ku ciyaartay. Luja way ku ciyaartay. Luja waxa waaye Lujo Dani bay aada u karbaashaysay. Lujo Dani bay karbaashaysay ay u socotay. Annaga waxa waaye waxaan rabnaa wax caqli ah, caqligal ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ogoshahay baynu u baahannahay. Ma ahana in layska doodo, wax macnaa ma keenayso. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, waad ujeedaan Luuja warkeeda. Luuja waxay tiri Dani kibirkiisa iyo aabigiisa waad aragtaan, xildhibaanadii buu xilka ka qaadaya, uu xirxirayaa, uu garaacayaa, wuxuu doono u sheegayaa, baabi'inayaa. Marka ninkaasi nin maanta la tirsan karaba ma jiro. Adinku haddaad u taqaanaan Dani inuu yahay hogaamiye Puntland, inuu yahay waa hogaamiye Soomaaliya. Luujo leedahay, Luujo waxay ku leedahay Dani waa hogaamiye Soomaaliyeed. Annagu ma aaminsanin. Marka Dani waxaan u aaminsannahay nin xanaaq badan oo afka ka ubriyo, oo xanaaq badan, oo aan dad qancin karin, oo aan dad la hadli karin, oo xanuunsan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halo, Maxamed Cali, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga asxaabta meesha ku jirta.
Aad baa lagaga qaaday, shargareeye. Ee seed u aragtaa Dani in madax ra-iisul wasaarihii yaabay oo madaxii qabsaday? War adugma madaxweynihii Soomaaliyaa tahay? War ma waxaa tahay ya?
Ninka Dani la yidhaahdo waa nin doqona, waa nimaan maskax lahayn, waa nimaan caqli ku jirin, waa nimaan waxa la xukumiyo waxa kale kala garanayn, waa nimaan siyaasad waxba ka fahmayn, waa nin asagoo dhan yacni u malaynaya timirtuu Carabta kasoo qaadan jiray oo Alnawaawi iyo Albaruur iyo Albakaarin buu u maleeyay Soomaaliya. Waa nin maalinkii xilka loo dhiibay diyaaraduu fuulay weli saaran. Waa nin gobolka markuu yimaado qalqal gelinayo shacabka iyo xildhibaanadii doortay, wiilal yaryar oo maaragtay xoogaa laaluusha usu qabeeyey u qaybiyey ku karbaasha. Waa nin Imaaraadka iyo u taliyaan. Waa nin u baahan xabsi in la geliyo qaacinu wadana. Waa nin shisheeyaha u shaqeeyo, calooshiisa u shaqaysta. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyana waxaan leeyahay gacan dheer ha la isaga qabta xabsi, waxaan hayn ma waajibkiisu ma ahan.
Marwa Faadumo, waxaa soo galay nin Dani la jiraa soo galay, Amiir Alxariiri. Amiir Alxariiri, seed u aragtaa in Dani inuu ka hadlo xildhibaanada reer waqooyi, in gobolka Gada uu ka hadlo?
Gabadhii kaba Faluuja, horta Faluujaan salaamaya, Faluuja waan salaamaya marka hore. Dadku moogtay af Soomaaliga ma yaqaaniin. Faluuja waxay ku shidatay madaxweyne Deni bay ku shidatay oo tiri waa nin dictatorship bay tiri. Sidaa way waxay tiri
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa in madaxweyne waxaa lagu yaqaanaa, waxaa xaqiiq ah ereyada ay tiri wax run ah baa ku jira oo run ah. Madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa wixii qaldan oo systemka uu asaga xukumo la saan qaadi waaya waa in dharbaaxashaan ay ku dhacda wey. Warta ma garan, waa xaqiiq wey taas.
Haye, sax.
Taa horta run baa ku sheegtay Luja. Waa gabadha waa aqaana, waa gabadha aad u qiimo badan. Warta ma garan.
Sax.
Hadalka noo qaybi, hadalka noo qaybi.
Marka hadalka waa idin qaybinaya, hadalka waa idin qaybinaya. Adiga su-aasha u horeyso, su-aasha u horeyso.
Ninka la yidhaahdo Dani, eeg, Dani ninka la yidhaahdo ma aha nin mucaarad ku ah dowladda federaalka ah ee dhexe, nin taageersan Farmaajona wuu og yahay, waa xaqiiqda dhabta ah. Laakiin waxyaaba laisku diidan yahay baa jira, waxyaabahaas baa in laga heshiiyaa la rabaa. Ma ogiye, Dani ninka la yidhaahdo, wallahi maanta kugu dhaarta, waa nin taageersan in dowladnimadu ay jirto, nin taageersan wey. Taas aan ogeen ubaa.
Ah, ka bax marka.
Warheene xaqiiqda ka hadal. Dani wuxuu taageersan yahay male dowlad iyo siyaasadda waxba kama fahmayo, baa caloosha u shaqaystaha gurigiisa dhan siyaasadda timirtii Carabta kasoo bilaabay gobolka uu sheeganayaan arkilaa bacdheeyaal qabyaalada iyo macnaha darada iska daaya. Dayar adinku 20-ka sano dowladnimada ka sheeganaysaan, waxaa dhex yaala ka sheekeen Soomaaliya iyo meelaha uu ka fananaqleeyahay iyo gada iyo xaduudda hore. Runtaa laysu sheego.
Beenta ha la iska dayo, been wax badan baa lagu soo noolaa, wallahi inaan been lagu
Horta Gede iyo
Hadalka sug, waa ku siinaya hadalka
Waryaa, waryaa, Amiir. Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, qofba 2 daqiiqaan siinaya, qof kasta 2 daqiiqaan siinaya. Adugu gabadha ha hadashe, usug. Amiir Alxariiri, haye, qaylada jooji, muudgala, muudgala, ku soco Faadimoy.
Runtaa la sheegayaa, waxa runtaa la sheegaya. Waraa, shacabka Puntland waa shacabkanagii, annagaa ka soo jeedna, waxa ay ku nool yihiin baan garanaynaa, dhibaatada haysataan garanaynaa. Yacni maanta gobolada Soomaaliya waa dadka 20-ka sano nabadda ku jooga, waana dadka ugu nolosha liita. Waryaa, xoogaaga aarankaa ay sheegaku ku arursanaysaa arkin. Marka Soomaaliya iyo Gede iyo Jubbooyin iyo Baradhaqda intaa dayso, waxaa yaalla magaalada la yidhaahdo Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo waxa yaalla ka hadal. Horta meesha aad u duulaysa iska ilaali. Meesha uu ninkan loo doortay oo mandateka loo siiyey waxa ka jira la rabaa in la wajaho. Ninku maahan inuu ku meerayso gobolada Soomaaliya. Kama hadli kara Gede, kama hadli kara Puntland, kama hadli kara Galmudug, kama hadli kara Hirshabelle. Meesha loo doortay waa Puntland. Horta Puntland lagu celi.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Muudgala labadiin marka, muudgal Faadimoy.
Wax yar waqti.
Faadimoy, muudgal.
Wax yar sii.
Faadimoy, muudgal, haye, ku soco.
Inadara wax yar sii.
Haye, ku soco.
Horta waxaan kuu sheegayaa, gabadha waa aad bay u mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaan aaminsannahay baan kuu sheegaya. Annagu waxaanu aaminsannahay Jubbaland iyo Puntland, macnaha dadka Geda degan, annagu horta waa wadnaha iyagii wey dadka Geda degan. Mar weliba waan magacaabayaa Mareexaanka aad ka hadlayso, Puntland dis weeye. Annagu run baa idin sheegaynaa, annagu dadku been bay iska dhaadhiciyeen. Waxaan idin sheegaynaa Mareexaan waa
Puntland ka hadal, Puntland. Anigu waxaan kaala hadli karaa oo hadalka u qaybsan karnaa Puntland inaa ka hadasho, kaalama hadli kara meel kale.
Anigu Puntland, aniga Garbahaan baa Puntland.
Faadimo, Faadimo, Faadimo adin dhore, Faadimo adin dhore, Faadimo, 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 dooda, Faadimo aamus, Faadimo aamus, Faadimo aamus, Faadimo aamus. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmat samsam.
Aan soo dhex galo bal gabadhan iyo wiilkan aan soo dhex galo.
Haye.
Aan soo dhex galo. Gabadha waxay tiri aan Puntland iyo Galmudug, bahalka Puntland, Jubbaland aan u wada hadalnay tiri. Wiilkuna wuxuu taagan yahay dhulkaas wixii deganba waa Puntlandaru yiri. Meesha uu ku socdana markaad fiirisid, meesha aad ku socdana markaad fiirisid, maamulaa wax loo qaybsaday mase qabiilaa wax loo qaybsaday?
Su-aashaas.
Qabiil baa loo qaybsaday, qabiil, qabiil.
Qabiil haddii wax loo qaybsaday, ay dhagayso, qabiil haddii wax loo qaybsaday, adiga waxaad wax ku qaybsatay Daarood, sooma?
Sax, Gedana anaa iskale waa
Ashara bas, iga dhagayso marka, qaadaba iga dhagayso. Anigana kursiga waxaan ku soo galay Dir, sooma?
Ha, waa ku ogolahay.
Marka anigoo Jamaame u hadlaayo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe u hadlaayo, ma inaan adigu ku daba fariistaa ood adoo Puntland see uga hadashaa?
Madaxdaadii baa joogta Jubbaland, madaxdaadii baa joogta, madaxdii jireed Jubbaland bay joogaan, la soco.
Ma joogaan madaxda Direed. Waa gabadhaan isuga baaya ee reer Gado isug.
Suga. Iska dhagaysta dooda.
Sidee xidig doortay Jamaame? Sidee xidig Jamaame looga soo doortay? Ma ii caddayn kartaa? Ilaan
Horta haddaad reer Jubbaland tahay, Jamaame waa la wada degan yahay, la soco. Waa la wada degan yahay.
Jubbaland haddaad tahay Xagga dhig, adoo Puntland rab ama Jubbaland aad ka hadlaysaa. Aniga
Anigu waaba ku dhashay baan kule, waaba ku dhashaan ku
No, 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 no. Annagaba waa u dhalanay. Anigoo reer Burco, reer Somaliland oo Dir ah aa kule waxaan u hadlayaa sidaad adigoo reer Puntland ugu hadlayso, Jubbooyinkaan ugu hadlaya, ilaan Dir baa degane.
Maanta doodda waa xasaasi.
Anaaba aaminsan baan kuri, waxaad sheegaysa waa runta.
Maxamed Caliyow.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, maqla. Assalaamu calaykum dhammaantiin, may maqli kartaan dhammaantiin? Dhammaantiin may maqli kartaan? May maqli kartaan? May maqli kartaan? Qof kaste, qof kaste, okay, dhammaan may maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan dhammaantiin? Horta hallay dhegaysto, idhegaysta, idhegaysta. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. May maqlaysaan dhammaantiin? Aamusa. Qof qof baan su-aal weydiinaya. Intiina muud gala, qofkaa iraada ka soo bax baa ee hadlayo. Su-aal baan dhammaantiin safmar idiin weydiinaya. Su-aashaa dhegaysta. Qofka aan muud ka soo baxay bala waa iraada hadli karo, qof kale kama daba hadli karo. Qof walba oo jawaabtu wuu ka jawaabaya.
Ha lays dhegeysta marka idaacadda ha naga hadlaynina. Aad baan idin sala jaqjaq looma baahna, muud ha la wada galo. Qofkaan ka soo baxayana ha ka soo baxayo. Okay, hallo, asalaamu calaykum. May maqlaysaan? Su-aasha ugu horreyso ee dhammaantiin muud gala, dhammaantiin muud gala. Amiir Alxariiri, waxaa la rabaa 2 daqiiqa lagu siinaya, 2 daqiiqa lagu siinaya. Ee uu telefon ku hadlaya, muud gal dheh, telefon buu ku hadlaya. Hodan, Hodan Biixi baaqadka dib ka soo gashay. Hodanay, seed u aragtaa Deni inuu condition ka dhigo in ciidamada gobolka Gedo laga saaro, in xildhibaanada gobolada waqooyi ay uu soo xulo Cabdi Xaashi? Maxaa ka galay Deni? Ma madaxweyne Soomaaliya, ma nin dadka u dhexeeya, mise waa madaxweyne Puntland? Hodan Biixi, ku bilow, 2 daqiiqa kusoo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya horta asxaabta meesha ku jirta oo dhan, khaasatan waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka, halgamaasare Maxamed Cali. Okay, haddaan hore u galo barnaamijka, horta ninka Deni la leeyahay, Deni ma aha madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland, waxba shuqul kuma leh, asagana ma maamulo. Somaliland maamul goboleedkeedana shuqul kuma leh. Dadkii asaga u dhaartay oo loo doortay oo uu meesha uu tuganimada ku yimid, ilaan dad doortayna ma lehe, tuganimada uu ku yimid waa dadka qaarkood maalin walba guryaha laga soo saaro dad meedoo gaajo u dhintay oo lacagtooda wax ku cuni waaye, ma garatay? Marka qofka waxaa la dhahaa maxaa nin walaantiisa intaad gabtay walaan kale intaad ma kalkaala may ahayd ma dadkii u Taliyey dadkuwa asaga u talinayay buu wax tali waaye.
Wadaan ceelkeedi gabta ceel kale ma kalkaasho.
Marka Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waxba kama gelin, waa madax dhulyo dhac weeye, ma garatay? Waana jaajuus ay soo dirteen dowladda shisheeye. Dowladda Soomaaliya sidii Tigreegii iyo nimankii hadhigtaa loola diriray in loola diriro weeye ninka la leeyahay Deni, ma garatay? Meesha uu joogana wax kama aha, Soomaaliyana wax kama aha. Ummadda reer Puntland maanta mikrofoonka haddii loo dhiibo walaalkiisa la dhashaan rabin, ma garatay? Axmed Madoobaha uu daba orday waa ninkii aabihiisa 1992 dabaqa kasoo tuuray. Ha taa horta Soomaalida la socotaa.
Ku soco.
Dabaqa ugu dheer cadiga laga soo tuuray Deni aabihiis, niman waxaa kasoo tuuray NFD ka yimid oo Kismaayo qabsaday, ma garatay? Marka ninkaasaad arkaysaan wuxuu Axmed Madoobe jacayl iyo adeernimo uma daba socdee, jaajuus weeye, jaajuusnimo u daba socdaa, ma garatay? Jaajuusnimadana waa soo xilmata hadda.
Aad baad umahadsan.
Anaa Runta idiin sheegay ee ku socda.
Aad baad umahadsan tahay, Marwa Samsam. Marwa Samsam, sida gabadha u hadashaa la rabaa. Waa four baasha, waa 4.5. Amiir Alxariiri, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa inadeer.
Maxaa ka galay madaxweynaha Puntland Deni Siciid Cabdullaahi Deni? Maxaa ka galay arrimaha Jubbaland? Maxaa ka galay arrimaha Somaliland iyo Dir Waqooyi? 2 daqiiqa kusoo koob.
Allah yacizak. Marka anigu horta waxa aan hadda kuu sheegayo waxaad aqoonsataa waxaan dastuurka ku jirin. Anigu haddaan ka hadlo dembiga anaa iskale. Waxaan ku sheegayaa Dani waxaa ka galay Puntland. Horta saad u ogtahay haddii kaleba, dastuurka federaalka ee qaranka oo macnaha kumeelgaarka waxaa ku qoran Puntland ilaa dastuurku uu noqon doono mid rasmi ah ama se isteediyaduba ay noqon doonaan kuwa rasmi ah oo macnaha waxyaabaha kumeelgaarka oo dhan ilaa ay ka dhammaanayaan, Puntland waxay u taagan tahay sida dowlad gooni ah ayay u taagan tahay, ayadoo midnimada ummadda Soomaaliyeedna dhowraysa. Waxay u taagan tahay maadaama dowladdan federaalka nafteeda ay samaysay oo Puntland ay samaysay inay baritaarto oo wixii qaldan ay hor istaagto, oo haddana dastuurka ay kusoo dabaasho, markii laga laaxdaba ay kusoo dabaasho. Wuxuu Dani ka shaqeynaya waa wax dastuurka ku qorane, wax maskaxdiisa ah kama shaqeyn karo. Horta mid waa taas. Tan kale, meeshan waxaa wax lagu qaybsaday qabiil weeye. Haddii qabiil wax lagu qaybsadayna, Jubbaland iyo Puntland hal miis bay ku wada go-an yihiin, hal miis bay ku ayay wada yaaliin. Waxa lagu qaybsanahaya annagu waxaan la dhiilgareynaynaa ummadda Soomaaliyeed wey. Ummadda Soomaaliyeed markaan lala dhiilgareynahayana, waxaan annagu ma nihin dad macnaha cirka laga soo inay cirka dowlad ka samaystaan ama cirka inay sharci ka samaystaan ama nihin. Annagu dhul baan degana, dhulka iyagana waxaa la yidhaha Puntland iyo Jubbaland baa la yidhaha. Dadka iyagana annagaa maamulayna, asaga iyo Axmed Madoobaana mas-uulka ah. Waxay isku raacaan baana u shaqeynaya ummadda ay wakiilka ka yihiin, ayagaana wakiilka ah ummadda ay maarata ummadda Soomaaliyeed waxay wax kula qaybsanayaan. Labadaa magac bay wax kula qaybsanayaan. Taa ayada ah waa sharciga jira. Haddaad diidaysiin adinka idin taal, laakiin xaqiiqdu halkaasay tahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Marwa Samsam.
Ninkan Dani la yidhaahda ee maamulka Puntland ee dadkiisa baaba'ayaan, sixir bararka u baaba'ayaan, gaajadu hayso, Tukaraq loo fadhiyo, dhibaataysan, maxaa ka galay arrimaha Jubbooyinka? Maxaa ka galay Dir Waqooyi, maadaama aad tahay gabar Dir Waqooyi ah, Dir Koonfureed iyo Dir Waqooyi hooyo aad tahay, guddoomiye difaac qaran aad tahay? Ku soco.
Maxamedow, horta wiilkan dastuurka uu sheegayo waa dastuur horta ay wixii 91 ka dambeeyey, dastuurkii 60-kii horta ma ahan. Waana dastuur loogu talagalay wadanka in lagu qabto, dastuur loo codeeyeyna ma ahan, ma fahanta? Waa dastuur arajan ayaga siday rabaan ay u qorteen. Dastuurkaasna ciduu qabanayaanba jirinba, sababta annaga dastuurkii 60-kii ama aan cod u qaadnay haddaan gobolada waqooyinahay aana ku joognin. Mid cusub hadduu yimidna, kolayba midka cusub waa mid ay la wareegtaynayaan Garoowe iyo meelaha ay midha ilaalaysteen ay kula dul wareegtayn doonaan, ma fahantay? Midda kaleeto oo uu leeyahay Somaliland midnimadeeda iyo annagoo xildhibaanadii Puntland ka hadlaysa iyo uu leeyahay, horta waxaa la yidhi maroodi intaan la arkin guuxiisaa la arkaa. Puntland dadka ay garabka, maxaa la yidhi, shimbiraa la yidhi, ilmaheeda garabkay garbahay ku qarisaayaa la yidhi. Horta dad qarsoomi karo oo ay dastuur ugu soo hoos gamban karto iyo dad aysa dastuur ugu soo hoos gambaninaa jiro.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Annaga gobolada waqooyiba haddaan nahay ama Somalilandba aan nahay, maantay haddii la yidhahdo dastuurkaasaa idin qabanaya, xataa nama qabto, namaba qabtaba. Waa dastuur hal tuulo ka shaqeeyo oo ay hal tuulo qoratay, dastuurna ma aha. Dastuur cod loo qaado oo la ansixiyeyna ma aha.
Sax.
Midda kaleetana aan ku sheego, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland hal meelay ku gowracan yihiinuu yidhi.
Sax.
Hal meelay ku gowracan yihiinuu yidhi. Waa siduu asaga dastuur uu sheegayo uu u qortay, uu kana miis la soo dul fariistay asagiyo Puntland joogo oo wuxuu rabaa ka soo jeedo inuu difaaco Jubbaland wax la leeyahay oo maqarsaar ah, dadkii ugu dhulka badnaana la xaqiro, ma fahanti? Dadkii dhulka ugu badnaana la xaqiro, laakiin wuxuusan ka fikirin ilaa ay inteed wadi kartaa. Waxaan waa intay dadkii dhulka lahaa ama dastuurkan lahaa ama dowladnimada Soomaaliya ka qaatay
Dhulka lahaa bal dalkaa galaysa fiir.
Waryaa, waryaa, Amiir, Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, sharciga waa jabisay, waa lagaa tuuraya. Sharciga waa jabisay, Amiir Alxariiri, sharciga waa jabisay. Ma dhegeysa hadal markay dhamaysto, markii lagu siiyo hadal.
Runtan kaaga cadaynaya, aniga markii 60-kii Soomaaliya midowday, anigoo Isaaq ah, dhulka ugu badan dadkii dhismaha ka qaatay, mareerey, beerihii koonfurta ku yaalay, anigoo Isaaq ahaa libin ka qaatay. Haddana degaan ahaan uma sheeganin. Dadkii aan u imid waa ku ixtiraamay, laakiin adigu dadkii aad u timid baa damacday inaad dhulkoodii xoog ku qaadato. Taasay tahayna dastuurka Soomaaliya waa u timid, waad u timid.
Meesha awowayaashay ku aasnaayeen wey.
Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, istaxya, deganaasho, deganaasho muuji. Markaagaa lagu siinayaa, cid kaama daba hadlin. Deganaasho muuji, deganaasho. Faadimo Dhowr hadaa ku xigo. Amiir Alxariiri, deganaasho, deganaasho.
Soomaaliyaale nin walba deegaankiisiyuu ku ekaaday, uu dib ugu noqda 91-kii markay dhacday. Meeshaan waxay ku noqotay
Noqotay Kenya laga soo duulaayay, hubka soo dhiibaysa, jabhadaha ka soo gudbaaya xuduudda. War Mareexaan whatever.
Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, ka bax. Amiir Alxariiri, ka bax meesha. Faadimo Dhoore, Faadimo Dhoore.
Runta waa inaad liqdaa.
Faadimo Dhoore.
Okay, alla isiiyo waqtigii.
Faadimo Dhoore, soo gal. Faadimo Dhoore, soo gal. Faadimo Dhoore, soo gal. Ha.
Waxay dadkan iska dhaadhacsiiyeen ninka Puntland jooga wuu ka hadli karaa Jubbaland, laakiin ninka Somaliland jooga Dir Waqooyi kama hadli karto.
Okay.
Dhulkii caawa annaga awowayaasheen.
Okay, Marwa Samsam, muudgal. Marwa Samsam, muudgal. Marwa Samsam, muudgal. Marwa Samsam, muudgal. Marwa Samsam.
Adigu daaroodka la gumaystay.
Amiir Alxariiri, xasiloonida, xasiloonida ilaali, deganaashada ilaali, deganaashada ilaali.
Maxamedow.
Okay.
Maxamed, wiilkan u hadlaaya Puntland markuu asaga Daaroodkii xorta ahaa iyo Daaroodkii la gumaystay isku daray, aniga maxaa diiday Dir waqooyi iyo Dir koonfureed oo ah jamhuuriyadii Soomaalida xorta ahayd inaan ka hadlana? Wuu diidan yahay xaqdar.
Marwa Samsam, Marwa Samsam, Marwa Samsam, ka bax, ka bax, ka bax, marka ka bax.
Ma ahan dirtii Jabuuti waxaan ka hadlaayo.
Aad baad umahadsan tahay.
Ahayd soo gobolada Soomaaliya ee waqooyi iyo koonfur.
Okay, Marwa Faadimo, Marwa Faadimo, soo gal. Maxay tahay sababta uu Dani u gorgortamayo gobolada Jubbooyinka?
Okay, waan dhawahay. Hadalka hala istarsiiyo, waan saamahay. Horta dadka meesha gula jiro doodahaya, aniga si tartiibo oon qabyaalad lahayn oo cadiifad lahayn baan doonaya inaan uga hadlo. Anigu reer Kismaayo ahay oo reer Gada ahay oo reer Koonfur baan ahay. Waxaan u jawaabayaa wiilka meesha ku jiro oo Xariir la yidhaahdo oo marna Soomaalinimada ka kaxeeyo oo maamulka iyo dowladnimada qabyaalada u bedelay. Hadduu Daarood u doodahayo oo Daarood yahay, Laascaano Daarood, meesha la yidhaha Taleex Daarood baa degan, Balambal iyo Cawdaq iyo Dhaba Daarood baa degan. Meel xaduud oo u dhaxaysaana ma jirto. Waa hadduu Daaroodnimada u sheegahayaa mid jeebka lagu wato, lagu qaraabto, wax lagu raadsado, ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo aysan ahayn oo la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ahayn. Anigu anaa koonfur joogo, Kismaayo joogo, Gada joogo, Daaroda dirta ila degan iyo sheeqaasha ila degan iyo cawramada ila degan iyo gaaljecelka ila degan iyo raxanweynta ila degan baan wax la leeyahay oo reer koonfur baanahay, xaduudaan deganahay. Ma waxaa ninka aniga degaanka waxaa ilaha meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxaa daris laha Baraawe, intaasaan wax la leeyahay oo darisnimo kula leeyahay. Soomaali baan ahay. Nin Daaroodkaad sheegaysa, hadduu aad Daarood tahay oo Daaroodnimo aad koonfur ugu doodaysa, Laasacaanaa keeni lahayd, Cawdaaq baa ku raaci lahayd, Balambal baa ku raaci lahayd, Dhabad baa ku raaci lahayd, Kale oo dhowr taaka kuu jirtaa ku raaci lahayd, waxaa ku raaci lahayd Tukaraq baa ku raaci lahayd. Marka hadalka meelsha uu ku habboon yahay dhig. Deni annaga ha nagu waalin, koonfurta Soomaaliya waqooyina ha isku dhirbaaxin. Deni meesha loo doortay waa Garow iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo haafkeeda, intaas ayuu ka taliyaa labada gobol iyo haafkaasuu magaceeda sheegtaa. Markuu magaceeda sheegtana, silica iyo dhibaatada ka jirta ama shacabka dulaysan oo dhibaataysan oo dhaqaalahoodii iyo noloshoodii lagu tuntay oo badoodii la gatay oo eeboorkoodii la gatay oo maxjarkoodii la gatay oo buurahoodii, dahabkoodii iyo macdantoodii la guranayo, oo dhibaataysan oon iskuul lahayn, waxbarasho lahayn oo caafimaad lahayn baanu dhibaatada dhowrayaa koonfur la joognaa. Marka anigu nin Kismaayo ka hadlayo, Gada ka hadlahayo, Garowe iyo Gaalkacyo haafkeedana dhibka ka jira aan ka hadlayn, anigu horta kalama doodayo. Daaroodkuu sheegayana halkaasuu ku xiran yahay, waana ka xiran yahay ereyga Daarood la yidhaahdaa inuu meeshaan la yimaado. Anigu koonfur baan deganahay, midkaad waqooyi iyo gobollada dhexe degan midaysaad aniga ay soo gaari kartaa markaan koonfur deganahay. Markaad Garowe besaan ka wada doodaynaa. Anigu Kismaayona kaalama doodayo, Gadana kaalama doodayo. In adeerow, marka laysmana la fagaaro, laysmana caayo, ummadana lama dhibaateeyo, lamana jaa'ifeeyo. Waxaa fiican doodu inay macno ku salaysan tahay, runtana inay wajahayso. Laakiin inaanu meeshaan annagoo dad waaweyn oo muddo kara oo ummadda Soomaaliyeed inaan wax u bayaamino rabna, inaan wax bilaasha ka hadalno ama is aflagaadayno ama aanu waxaan jirin sheegna, anigu ma qaadan karo. Waxaan qaadan karaa waxa runtaa in la wajaho, waxa runtaa in la wajaha baan qaadan karaa. Marka labada gobol iyo barkaa Deni loo doortay dhibaato uu ku hayo aan ka hadalno. Waa ordi weyne, waa macnaha socon weyn aan oranada aan dayno. Waana ka bax.
Okay, Amiir Alxariiri.
Haddaad wax yar siinaysa inaad yaro macaanow.
Waa ku siiyey, waa ku siiyey, Amiir Alxariiri. Gabdhaha doodoodii, gabadhii Direed waata, waa maqlaysaa, tii Mareexaan waa taa, ummaddii waa ku diiday. Awoodda aad ku sheeganaysa yaa ku siiyey?
Waxaan u sheegayaa gabadha, waxaan u sheegayaa wax fiican baa, si fiican baad u hadashay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa bahasha runta oo iska taalan baan kuu sheegi. Ninka Deni la yidhaahdo, markaad ka hadashay macnaha Dhabad muu iyo haddaan laga waayana iyo Caabud Waaq may Puntland macnaha may noqdaan aad leedahay. Dhabad iyo haddaan ala laga waayana iyo dhulka maaragtay, dhul kasta oo Daaro degan yahay Puntland mas-uuliyad baa ka saaran. Haddii wax yaroo xagtina ay gaadho, haddaan waa Balan Balle iyo Dhabad hadday xagtin gaadho, Puntland way dhex joogtaa, maskaxiyan bay u dhex joogtaa, dhaqaale ahaan bay u dhex joogtaa.
Ciidan ahaan bay u dhex joogtaa. Cid kasta wax la qarinhaya ma aha. Hawiya wuu og yahay, cid kasta way og tahay. Annagu waxaanu joognaa Balan Balle ayaan dhex joognaa. Anugu run baan kuu sheegaya, wax kasta oo dadkaa gaadhana inaanu u dhimanno oo
Maxamed oo ninkaa markuu dhamaystay soo qabaa boowo.
Waa ku jirta, haye, haye, haye. Haye.
Waan ka dhamaynaya, waan dhamaynaya. Anugu wax runa
Aniga Maxamed oo igu xiji.
Haye.
Anigu waxaan ku sheegay wax secret oo runa.
Hadda dhan waa ka baxday ninka inaan raba inaan la hadlay markuu dhamaysta halay soo qabto, waa Hodan.
Waa ku jirtaa, soco.
Midda kale waxaan ku sheegaya meesha Laascaanood iyo waxaanaad ka hadlayso, annagu Laascaanood iyo waxaad ka hadlayso cid haysata ma garanayno.
Muud gala, muud gala labadiina.
Reer Dhulbaanta la yidhaah oo siyaasadoodu ay qarbudantay oo ayagu ma naqaan
Daaye.
Faadimo Dhowre, Faadimo Dhowre, ilaali nidaamka, ilaali. Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala dhammaantii gabdhaha, nidaamka ilaaliya. Ku soco, Amiir Alxariiri.
Mudii gala, ha mudii gala.
Ha, Nidaamka hala ilaaliyo.
Meesha Laascaanood dee waxaad ka hadlaysaan ee dhulkaa Dhulbaante, annagu waxa weeye Dhulbaante ma dilayno oo laba Dhulbahanto oo is haysato oo kala safatay oo niman maaragtay calan beenbeen ay kusoo dhigsadeen oo ayagu qabiil ahaan isu haysta. Dhulbahanto kale intaan la garab noqono, Dhulbahanto kale inaan dhammayno ma suurtay. Annagu annagaa idinkaga xog ogaalsan waxa Laascaanood ka socda. Cid noogaga xog ogaalsan ma jirto. Waxa ka socda Tukaraq aad ka sheekeynaysa cid
Maxaa yaala Tukaraq?
Cid nooga xog
Faadimo Aadan Dhowre, Faadimo, Faadimo, nidaamka ilaali. Markaaga hadal, qof hadli kara ma jiraan. Nidaamka ilaaliya, qof walba ha aamuso.
Dhulbahantaa haysta dhulka. Dhulbahantana waxay isku haystaan qabiil bay isku haystaan, ayagaa kala safan. Dadku hadday qabiil u kala safnaadaan, adigu ma qabiil baad hal jilib baad raacaysaa oo jilibka kalaad oogu tegaysaa inaad dhammayso? Ma suurtagalayso. Waxa dhammaanaya waa laba wiil uun oo walaala baa dhimaanaya. Marka waxa dagaalku meeshu uga dhici lahayahay xogogaal ma tihiin, because waxaa laidinkaga sheekeeyaa oo miidiyaha laidinkaga sheekeeyaa Somaliland baa meesha haysato. Wax Somaliland la yidhaah oo waddanka haysta ma jira. Somaliland siyaasad calan ah baa lasoo qaatay, calankaa meesha lagu dhegsaday. Waa qabiil qabiil ka soo horjeedo oo Dhulbahantoo is haysta weeye. Taa annagaa xogogaal ka ah.
Okay, Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, oo Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, hadalka maya, waa laga horeeyaa. Amiir Alxariiri.
Ama isug bada hadalkii dadka ugu.
Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, Faadimo dho, Faadimo, Faadimo, maya. Anaa hadalka qaybinayo, anaa hadalka qaybinayo. Billahi calaykum, billahi calaykum, bikulli ixtiraam, billahi calaykum, qofkaan u yeero baa hadli karo. Anaga hadlayna dooda, qofkaan u yeero inta kale muud ha galo. Qof hadlaya ka daba qabsan karana ma jiro. Waxa barnaamijku dhaxalgal yeelashaa la rabaa, ha la ilaaliyo. Billahi calaykum, ha la ilaaliyo barnaamijka, nidaam ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo. Dadkay soo wacaya WhatsAppka suga, waa in soo wici doonaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Amiir Alxariiri, soo biyo dhac. Marka ugu dambayn maxaad leedahay?
Ha, ugu dambeynta waxaa sheegayaa markaa waxa lagu tartamahaya siyaasad weeye. Siyaasaduna miis bay tegaysaa oo miis xabad iyo waxaas Soomaaliya wax xabad doona. Dadkan miidiyaha ka hadlayo wax karaan oo macnaha afkaartooday soo muujin karaan, laakiin ilaa meesha la yidhaahdo haddaan laga wayna Ceel Waaq iyo ilaa meesha la yidhaahdo haddaan laga wayn Gardafo inta u dhaxaysa, dadkaygu meeshay degan yihiin miiska inay ku helaan xaquuqdooda weeye. Ninka dhihi kara oo awooddaas madaxweynuhu ma dhihi karo, because madaxweynuhu waa madaxweyne dhexdhexaada weye.
Aad baad umahadsan tahay, Amiir Alxariiri, Amiir.
Wuu ku qasban yahay.
Amiir Alxariiri, aad baad umahadsan tahay. Ka bax marka.
Ah, waa dhamay.
Ka bax marka, qof hadli kara marka. Walaalay Hodan Biixi, waad maqlaysaa. Amiir Alxariiri wuxuu yidhi: anagu waxaan ahay madaxweynaha qaybta Daarood la yidhaahdo ee gobolada meel alla meeshii Daarood jira anaa wakiil ka ah, dalkana anaa wakiil ka ah oo dastuurka laga xilsaaray ilaalinta federalismka, madaxweynihii Soomaaliyana anaa ah. Dani baa la yidhahdaa. Balbalaarka ka hadal.
Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego Waxaan beenta ah oo meelaha lala fadhiyo oo la daaroodinayo ama la hawiyeynayo horta wax ka jira ma jirto. Nin dan leh baa Daarood la soo istaaga ama Hawiye haddaa maqashaan, waa nin dan leh, ma garat? Hawiyahana magaca Hawiye waa ku dulman yihiin, Daaroodna magaca Daarood waa ku dulman yihiin. Afar nin oo tuuga wax ku cunta. Maya, dhegayso, dhegayso, ninka anigu waa ku dhegaysanaya, dhegayso, ma fahamta? Galmud. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa, hadduu Deni ka naxayo wiilka ku nool Ceelwaa, 8 sano buu diyaarada lala dhacayay oo asaga uu ku lahaa diyaaradahaas in la keena Gado oo lagu duqeeyo iyana Caligaas, ma garat? Ma maantay markuu ogaaday in ninkii maskiinka ahaa oo geel la raacayay oo maalinba geeliisa iyo hooyadiisa iyo ilmihiisa la gudayay inuu xoroobay oo ciidan qaran u yimid buu in adeer noqday miya? Markaasuu in adeer noqday. Shalay lama ahayn marka la duqeynayo islaamaha gacmaha iyo lugaha la israacinayay. Wax Daarood la dhaha ma jiraan, ma aaminsanin Daaroodnimada aad sheegaysana aday kugu eg tahay. Dani laftirkiisaan ka sheekaynayaaye, Maxamuud Saleebaan markay soo dhaafto kuwa ku hoos nool baa lagu hoos cunaa, Dhulbahantaa lagu hoos cunaa oo asaga uu qayb ka cunaa oo maalmalba jeeriga goostaa. Daarood markaad dan leedahay hayla ku aadin adiga, Daaroodnimadaada waa kulama igaan, ma garatay? Hawiye haddaad maqashana Gaal Jecel baa dulman, Sheekh Albax baa lagu jiidanaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu sacabtamaya, Axmed Madoobe. Weji Hawiye marka qiimo leh oo halkaa ka shaqaynaya. Been yaan la isu sheegin, Soomaaliya been yaan la isu sheegin. Daaroodnimo haddaad maqasho Maxamuud Saleebaan baa ku nool iyo tuugta ay wataan. Hawiye haddaad maqasho nimanka Abgaal baa ku nool, ma fahamta? Iyo tuugta ay wataan. Wax kaloo ku nool ma jirto. Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, iska daaya Hawiye wax la dhaho. Daarood nimanka magaca beenta injooga Daaroodka oo 100 200 sano kahor la sameeyeen, waxaan u sheegayaa ha ka baxaan waxaas. Ummadda Soomaaliyeed Soomaalinima wax ku tahay, Soomaalina wax ku noqonaysaa. Deni waxba adiga Daaroodila ma aha. Deni wuxuu rabaa inuu dhiiggayga gurigiisa ku fiidgareeyo dadka u nool, dadka ku jira, ma fahantay? Ima fiidgaraynayo dhiiggayga intuu sariiro ku qaato wiilashiisa kuma noolaynayo, ma fahantay? 300 oo gaari, 300 oo gaari ah oo anta oo ISIS ah iyo shidaal ah buu ka soo dejiyey muxuu ahaa Lusaka, Zambia. Waa dadkii Puntland u talinayeyna, maxay ahayd isha gaaja u dhimanayna, guryaha laga soo bixinaya, wey guryaha laga soo bixinaya, ma garat? Ma ninkaasaa ummadiisii saa dhiigooda u cunaya oo shirkadiisii ku taala Zambia? Saddex afar gaari bay ahayd maalinta waddanka qabsanayay, afar gaari keliya ahayd. Maantana waa 300 oo gaari. Dadka reer Puntland waa dhimanayaan. Anaa idiin soo diraya oo YouTube aa idiin soo diraya haddaa rabtaan, ma fahamtay? Halkaan uu ka furay. Markaasa waxaa leedahay wiilka jooga muxuu ahaa Ceel oo la duqeynayo Daarood ku yahay. War ka bax meesha, jaajuus baa tahay.
Okay, ka bax marka. Okay, Hodan, Hodan.
Dhimatay, war waar dhimatay, aamus.
Hodan, Hodan.
War listen, war listen, waxba ma ogida miskiinka oo han doogay dhimatay baan ogeyn oo aan ma jirto wax la dhaho oo aan waa horay baktiday. Keliya transport baa la dhahaa, meel ku taala, ma garat? Dadka been ha u sheegin, jaajuus baa tahay, dhiigyaca baa tahay, ka bax meesha.
Aad baad umahadsan tahay, Hodan, aad baad umahadsan tahay. Marwe Samsam ayaa iyada diraad baa ku jirto, gobti baa ku jirto. Marwe Samsam, hadal marka.
Maxamedow, aan la hadla wiilkii horta waa iskugu tagnay, sorry aan leeyahay, laakiin runtaa ma la dhadhaminayaa. Wuxuu yidhi tuulo kasto, inkastoo ani gobollada aan si fiican u kala qorin, qofka markuu dhulka maro wax walba yaqaanaa. Tuulo kasta oo reerkeenu degan yihiin buu yidhi Puntland baa ka mas-uul buu yidhi. Erayga hadaayo uu yirina waxay ahayd wax Dir la dhahaa, Dir Waqooyi la dhahaa ma jiraanuu yidhi. Sababta taas keentaya waxay tahay
Dir Waqooyi ma, Jubbaland baan ka hadlay.
Dhegayso, aan kuu dhameeye. Horta markii 91-kii la kala tegay oy Soomaali kala tagtay, wixii ama Dir ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan, koonfur waa cadowgeenay noo noqdeen. Wixii koonfuraba aan waa israacsiinay, hadduu ina adeerkeen degan yahay xataa waa goynay. Laakiin maanta markaan aragnay siyaasadii Dir Waqooyina aan nahay, dadkeennina ay dhibaataysan yihiin, nin walba qaybtuu ka cuni karayna keega uu ka goostay, oo cid xataa sokeeye ahaan xataa Irir Samaalaha la sheega xataa lagu ciseyn waayey dirtii koonfureed, waxay noqotay dib annaga turubkeennii inaan usoo kicinno, maskaxdii waqooyi in dib ay usoo noqoto, oo dadkii koonfureed xaggey ku La dhaho ninkan wuxuu yidhi Puntlandaa ka mas-uul ah daaroodkoo idil. Anigana waxaan leeyahay dirtoo idil waxaa ka mas-uul ah Somaliland.
Ha soo galaan wan midnimada dee.
Iskuma xirna, iskuma xirna, iskuma xirna. Anigoo gooni ah, anigoo gooni ah, abo way dhagayso, fad ama ha fadin, dastuuraad keligaa qorataad la wareegtaynaysaa. Anigana cid laga baryaayo male, cid laga
Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, بكل احترام، nidaamka ilaali, nidaamka ilaali, بكل احترام، nidaamka ilaali, nidaamka ilaali.
Siyaasadda direed mid lagala tashanaya ma ahan Garoowe. Siyaasadda direed Jamaame meel kastaa tekad leh aa laga soo degi karaa. Shirka ugu weyna wuu dhacayaa, ma fahantay? Cid loo hoos fariisanayo oo lagala tashanayo midnimo ama lagala tashanayo isku imaaw ma jirto.
Welcome to New Rixing. The Bluetooth device is ready to pair.
Waqooyina kaaga badni, koonfurna kaaga badni, ma fahantay? Sandullaad ku
Taas oo qariiradii sabankeeda Jamhuuriyaddii Soomaaliya laba inta u dhigay aan tii kaleetana kaaga soo daba socdaan farta kula jiraa.
Okay.
Midda kaleeto ay Puntland ka hadlayso oo ay leedahay xildhibaanada waxaa soo xulaya Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa dad ayaga ama ha ku heshiiyaan ama yaysa ku heshiiyin. Waa siyaasad reer koonfureedka, waa dirta reer koonfureedka waxay isku haysataa ama Isaaqa reer koonfureedka ah waxay isu haystaan, ma fahantay? Heshiiska ugu badan oo la wada qaatayna haddii xataa xildhibaanadii direedoo la isku daray ay wada noqdeen, Mahdi Guuleeday noqdeen, sababtoo ah Cumar ninka Cabdi Xaashi la leeyahay wuxuu la socdaa oo uu ku system yahay Axmed Madoob oo rabo dhulkii direed inuu dhaco. Dadkii shalay, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ku hubeynaya Biyomaal iyo Shabeellada Hoose, siyaasadeena way ka gedisan tahay tii horeeto.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa in xaquuqda dadkeena koonfureed degan xaqoodii ay ku heli karaan oo ay ku muuqan karaan oo aysan marka qarsoomayn oo ay Jamaame qarsoomayn oo ay Janaale qarsoomayn. Xididada dadkii usoo saari lahaa beesha direed ee koonfureed waa Mahdi Guuleed, waana lagu qasban yahay dhowr iyo 70 miya ma aqaan xildhibaan inay taageeraan Mahdi Guuleed.
Marwe Samsam waa ka baxdaan filayaa. Aad baan ku salaamayna.
Waa ka baxay.
Waxaan soo dhaweynayaa darwiishada.
Xurmo badan baan haynaa dadka direed ee koonfurta laakiin
Okay. Amiir Alxariiri, Amiir Alxariiri, بكل احترام muudgal.
Amiir Xariiriyow, Amiir Xariiriyow, waxa waaye ixtiraam ama ixtiraam ha lahaayo ama ixtiraam yaan lahayn.
وعليكم السلام سالم Maxamed Salaad soo dhow.
Annagu haddaan sidii 91-kii koonfurta aan u joogno oo aan koonfurta ka mid nahay, haddaan nahay gobolada waqooyi, haddaan nahay mar horaa boorka waxaan ku iri intaan fardaha la arkin boorkoodaa la arkaa, waa horaa la kala.
Marwe Samsam, Marwe Samsam, Marwe Samsam, dooda noo qaybi بكل احترام, dooda noo qaybiya labadiina muudgala. Marka gabar waxaa soo gasha daraawiisha dadkii la sheegayay dhulbahantaad ka hadasheen labadiinaba. Amiir wuxuu yidhi dhulbahanta anaa mas-uul ka ah, dhul kastoo daarada anaa mas-uul ka ah. Ee Qaranbilo soo dhawow. Qaranbilo, seed u aragtaa hadalka Amiir Alxariiri uu leeyahy Daarood ama Buurgaabo ha jooga ama Puntland ha jooga anaa wakiilka uu leeyahay, seed u aragtaa? Haye Qaranbila, halo.
Ma lay maqlayaa?
Ha, aad baa lagu maqlaa Qaranbila, aad baa lagu maqlaa.
Ha, horta waxaa la yidhi, wuxuu yidhi sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso. Waar waxaanu u xiiqin ninkan laleeyahay muxuu ahaa, maxaa Amiir Xariiri aad ku sheegaysaa? Ninkan waa nin iska xiiqsan, qarduu xoogsaday, Kismaayana wax kama aha, waqooyina wax kama aha, Dhulbahantana uma arrimiyo. Gurigiisi ninuu gubanaya guri kale ma baktiyo. Horta iska warla, iska waran markaaga hore isagiiba albaabada u xidhaya. Haboon Deeqa ka waran halkay ku dambaysay? Adiga 4 kilomitir isku soo waageeray oo qabsaday, maantana daldurusida ma jiro. Dalkuna dawlad buu yeeshay, dawlad baa laga hadlayaa. Dawlad haddii laga hadlayana qabiil meesha ma jiro. Daaroodna waxmatiida lafahaagibaad baa dayacan oo kala ambanayo, gurigaagibaad kashkaashan kari weydo, goglan kari weyda, ka hadlaysaa guryo reerood oo kale. Waariyaa, waxaan kugu idhi Dhulbaantana wax uma qabanaysid, Warsangelina wax uma qabanaysid, degaana kulamanaha, tuulaay degaana ma degtid, shaqana kuma lihide. Ku ekow gurigaaga, asluub laho oo akhlaaq laho oo adiga iyo ninkanaad maxay ahayd bala.
Maxaad uga arrimo wey Hadaaftimo? Maxaad uga arrimo weyda, waryaa? Maxay haytay meesha la yidhaahdo, maxay haytay Buraan? Xaggaad ka arrin? Maxaad Cergaba uga arrimo weyday? Maxaad uga arrimin weyday? Waay baad uga arrimin weyday intaad leedahay maxay ahatay anigaa Daarood u aramiyo Daarood waar daari kugu tunta Daaroodna wuxuma tiida gurigaaga ku eko oo edaab yeelo oo ka fadhiista carrada. Wallaahi oo bilaahi maxkamadda lagu soo wada taagaya. Waxaad dowladna ma tihidine, waxaad tihiin mooriyaan yar daran ka timi oo oob baa ku jirtaan oo Axmed Madoobena waxa lagu haysto maanta male waa garangargabi ka lulatay, isagana waa lasoo qabanaya, adinkana waa laydinka qabanaya. Wanaagiina waa diideen, xeerkii diideen. Maantana qabyaalada meesha dadka kula bootaynaysa, sababtaad kula bootaynaysa qabyaalada waxay meesha qabyaalad laguma yaqaano, dowlad iyo qaran baa laga hadlaya. Qaran iyo dowlad haddaad diideen, idinka cirka roob ku og raaca, Imaaraad iyo Sinsibaar raaca oo ka guura dalka. Aanay ahayn edaab yeesha una hogaamsamo sharciga dowladda Soomaaliya, maqla dastuurka qaata. Aanay ahayn wallaahi cudub baa wax laydinkaga qabanaya, daarshuudka lagu soo degayaa haddaa laydinku qaqaban, garowa gudihiisa laydinku gurin, jeelugaadeenka Boosaaso ka samaysateen. Waar dumarkiibaad ku laynaysaa, maxay ahayd meesha la yaabo Boosaaso oo jeel ku wada jira naasi ka gurteen oo laynaysaan oo dhaawacooda banaanada yaallo aad lafaa ayda siisaan. Maxaad haysataan? Jeelugaadeen baad meel walba ka samaysateen. Jooji edabdarrada, naga fadhiiso.
Aad iyo aad.
Hana soo hadal qaadin.
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay maxay tay waqooyi baad kala qaybinay. Waar dadkan iyaga danahooda maamulanaya. Deni baan ka hadli karin, Deni kama hadli karo Jubbaland, kama hadli karo waqooyi, midnaba inuu ka hadlo maahe. Labada gidaare uu xaydaabtay ee uu kanjeelka kusoo xidhay ha ka hadlo. Adiguna intaa ku saboor, hana soo gaadhin amaana sii na soo hadal qaadi kartid. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaali baanu ahaanaynaa. Adiga iyo Deni toona nooma arrimisaan. Dadkana bootada ka jooji, warya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Qaranbilo, aad baad u mahadsan tahay. Amiir Alxariiri maqan yahay Amiir?
Wuu cararay, wuu cararay.
Fa mar haddii meel maxaa la yidhaha meel libaax soo galo lama joogayso, wuu cararay. Faadimo Aadan Dhoore, hadalka waan qaybsanaynaa. Marka waad ujeedaa gabadha darwiishada ahayd galkay seefta kala baxday, dhulkay ku garaacday. Ninkii Aranjan u hadlayay, u doodayey, iyo wakiilkii Dani dhulka lagu garaacay. Seed u aragtaa geesiyada darwiishta markay soo gashay xaaladda? Halow, qadkay ka maqan tahay. Samsam, Marwa Samsam, Marwa Samsam, horta maanta ninkii dhulkaa lala dhacay, ninkana wuxuu ku dooday Puntland, ninka la yidhahda Dani, dastuurkaan ilaalinaynaa, annaga carrada haysano. Qof walba marka waxaan rabaa inaan kelmad siiyo ugu dambayn. Marwa Samsam, muxuu xalku noqon karaa mar hadduu Dani diiday inuu doorashadii iyo xildhibaanada soo xulo?